Nin walba maalin buu dhimanayaa, nin maalintiisa dhaafiyaana ma jiro. Mana aaminsani qof bini aadana qof bini aadana dili kara. Ilaahay baa waxna dila, waxna nooleeya. Shabaabka meelahan ku dhuumaalaysanaya sidii tuugadii oo ciyaalka iyo islaamaha iyo meelahan ku wareegayoo leh haddaad ulgoysid waa una intiinaa ganacsatada kuwaannu qabanno intay laan jareen layidhi qorina keen 1500 qorina lagu xukumaa jira. Ma been baynu isu sheegaynaa? Runta aynu ka wada hadalno nimayo. Lacagaha ugu badanna idinka qaadaa shabaab.
Caada dhaqanku waa midan laga caaganaan karin, dadku curad iyo waa cirib. Soomaaliya cad iyo madow midabkeeda caan buu uga dhigay casiiskay. Ciidda waasacaa iyo carshigaan Ilaahay, Afrikaa cadkaan bari calankeennu suran yahay. Camalkeennu shuuciyo caasi eebba maahine, cilmiga iyo qur-aankaan ku caabudno casiiskay. Ciidan ceeb lahaynoo ku camirasho Soomaal federaal ku caanbaxay, casir goordan laga qoray oo macallimiin culus cashir tababarkoodii caawimaad ku siiyeen. Ciifada waddani iyo gabi caafimaad qaba waxaan ahay cod gobonnima abwaankii u curi jiray. Cilladihii yaraa iyo mushaarkii cuslaadana caajis iguma soo celin, cudurdaarna kama dhigan. Weli caabanaanahay cawaaloon jeclaha iyo caadkaa calankii lee suray. Cosob iyo dhul dooglaa lagu furay ciddeenii, cirka cadan ka da'ayaan Ceelbuur ku sugayaa. Inkastoo rag caawiyey dibadeed cidleeyo guushoodii caanbixin, inuu tababar caadiyaho ciiddeenna hooyiyo difaacaya calankaba cagajilacna soo baray, taariikhda culusiyo ciwaankay ku qoran tahay. Anigaan Ismaaciil ina Cabdulle Muxumeda, ciifada waddani iyo marna caano gobonnima ninkii aan la cabbi karin, suugaan la cuga iyo ku mafaansho caynley, casirkii cadceed kulul ama meel cariiriya ceeshkaygu iga galo catabaadka nacasiyo anigoon calaacalin waxa aan cugsanayaa ku calool fiyoobahay casiiskiinna uumiyo Rabbi inuu cubbaan yahay.
Deegaankaanna waxaan u nimi inaan cadowgana ka dulqaadno, dadka degganna aan la shaqayno, iyaguna nala shaqeeyaan, suu deegaanku u noqo deegaan nabada. Meelahan hadda aad leedihiin waa la xirxiray oo biyaa la furay. Biyaha meelaha aanu soo marayno waddada la gooyey biyaha lagu soo furay, nimankii Shabaab ahaabaa furay, iyagaa soo bitaaciyey. Maalin walba is yidhahdaan ciidankaa idiin imaanayana meel walba biyaha waa ka furayeen. Matoorada beeralaydiinna inay isticmaalayeen oo biyaha marka idiin soo qaadi waayeen ay fureen baanu ogna. Inay dheheen webiyaal kale aan soo baalkeen aan soo riixaynaa say biyuhu bitaacaan waynu is ogna. Runta aynu isu sheegno sida ninkaa odagaa uu sheegay. Haddaynu wax kala qarqarsanno been baynu isu sheegnay. Waxay isticmaalayaan waa matooradiinna ooy biyaha ku soo fataahiyeen, waadna joogteen oo kama idaan hadlayn. Marka biyo Shabaab soo fatahay oo meel ku fatahay inaad tidhahdaan dowladdaa fatahday maaha. Annaguna aan idinka xirno, beeruhu ay baxaan, dhiratan ay lahaayeen askar bay noo yihiin, dhir askara weligay maaray anugu inaan meesha ka jarno baanu diyaaruna, inaan deegaanka la shaqaynaan diyaaruna, inay ganacsatadayadu shaqaysato oo beerahooda ka shaqaystaan oo meel walba oo ay wax u dhoofsan jireen u maraan baan diyaaruna. Meelaha hadda aad ka hadlaysaan oo leedihiin meelo badan dhammaan inaan furnaanu diyaaruna haddii Allah awoodda layno. Laakiin operation baa lagu jiraa. Operationku wakhti kooban buu soconayaa, baaritaannaa socda. Nimankii habeen walba halkaan aanu isku sii ceyrceyrsanaynaayo waa isdabagelaynaa. Nin walba maalin buu dhimanayaa, nin maalintiisa dhaafiyaana ma jiro. Mana aaminsani qof bini aadana qof bini aadana dili kara. Ilaahay baa waxna dila, waxna nooleeya. Shabaabka meelahan ku dhuumaalaysanaya sidii tuugadii oo ciyaalka iyo islaamaha iyo meelahan ku wareegayoo leh haddaad ulgoysid waa una intiinaa ganacsatada kuwaannu qabanno intay laan jareen layidhi qorina keen 1500 qorina lagu xukumaa jira. Ma been baynu isu sheegaynaa? Runta aynu ka wada hadalno nimayo. Lacagaha ugu badanna idinka qaadaa shabaab. Waxbaa dhabarka ii fadhiyo niman odayaala halkaan hururdo Shabaab la yidhaahdo beeraha jooga. Haddeeraynu is wada raacinaa, beertaa ku ogtiin noo sheega, annagaa tegayne beerteydii la degayne. Shabaab haddii Allah admo deegaanka anaa tusay inaan ka sifeeyo haddii Allah awoodda layno. Nimayo, wiil tuugoo meelaha soo meeraystayoo maatada halkaan joogto, hadda anugu halkaan raashin baan ugu qaybinay aan dowladda federaalka aan ka soo qaaday, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre ay yidhaahdeen ha la gaarsiiyo dadka ku tabaalaysan meesha. Mar walbana waa wada hadlaynaa, deegaanka iyo dadka maatadaa bay ka hadlayaan. Haddeerna indhihiina idiin maray waa kuwa halkaan aanu barxadda baabuurta taagan raashinka aan ugu qaybaynayno maamooyinka iyo ciyaallada. Shalay halkaanaa ciyaallada ka soo kaxaynayo laabe ha ka soo galeen, ha soo Ha yimaadeen ciyaalku oo gacanteeda kusoo gudbinayna. Saaka kuwaanu soo gudbinayn. Horta wadda ay ka xiran tahay nin ganacsada ah iyo nin beeraleya, taa waddooyinkan maantidhow aanu ka dagaalamayna oo meelahaas ahaa, laakiin meel aan laga soo geli karin ama ganacsadu soo mari karin ama beeraley beertiisa loo diiday baa jira, ma aaminsan. Laakiin waxaan aaminsanahay inaad weli gabanaysaan oo tuugadii Al-Shabaabka aad ka gabanaysaan oo aad isleedihiin odayaashu waa noqonayaan raggii baa hadhowdii suurantihiine nin walbaba dhabarka laha. Haddaa iyaga aad raacsan tihiin sida idinka iyaga aan ula diriraya idinla diriraya. Soo hadda isma wada fadhino, sidaan iyaga ula diriraya idinla diriraya. Iyagana waa ka baqaysaan, dowladdana ka baqi maysaan. Waxaa socon mayso. Aynu wada shaqayno. Ganacsataa tihiin, odayaal baa tihiin. Tuugada tan annagaa idinka cayrinayno. Baadda idinka guri jirta, baad bay idinka qaadi jireen, waa ogna. Operation-ka haddar baabuurtii ugu dambaysay oo qaraxyada gadaysay ganacsatadiina laga qaada lacagaha ugu badan baabuurta lagu soo gadaya dadka lagu qarxinaya. Aaminsan in Ilaahay waxna dilo waxna nooleeyo, nin walbana taariikhda saacadda uu yahay uusan dhaafayn. Al-Shabaab waa bini aadan la mida, wiil xunoo tuuga weeyo meelahan meeraysanayo, raba dulin dadka ku dhex noola oo raba inuu dadka dhiiggiisa iyo ku meeraysto aan wuxuu yahay jirin. Deegaankan saacaddaa laga bilaabo oo aanu qabannay dowladdaa ka talinaysa. Baabuur baan qarax ku soo rarayaa, lacagtiisa keena idin odhan mayno annagu. Shaah baa cabtee, lacagtaa keenana idin odhan mayno. Baaddaa geedadna askar noo noqon mayaano, haddaa goysaan askar baa naga laysaan idin odhan mayno. Annaga magaalada ka shaqaynayna, dhirta tan iyo bilicda magaalada ciidankaa ka shaqaynaya. Idinkuna inaad gacan ku siisaan baa la rabaa ciidamada oo aad soo dhoweysaan oo wiilashiinni weeye aydaan ka dhigan inaad bele u aragtaan. Naftooda idiin hureen inay cadowga idinka dulqaadaan bay idinku yimaadeen. Waa idinla joogaan, dhib keeni mayaan. Waa isku kinxiraynaa haddii aad hadda aad ka qabtaan inaad idinku aad waa idin dhex geenaynaa. Waxaan leenahay odayaashaa la shaqaynaysaan. Waana u sheegnay, waana lala soo dardaarmay inay deegaan ka shaqeeyaan.
Casirkii cadceed kulul ama meel cariiriya ceeshkaygu iga galo catabaadka nacasiyo anigoon calaacalin waxa aan cugsanayaa ku calool fiyoobahay casiiskiinna uumiyo Rabbi inuu cubbaan yahay suugaanta culusiyo gabicaynka sow yahay. Waxaan ahay nin curiyo sharaf uga cadgoosto, horay ugama caajisin ciidankeenna qaranka. Cajiib weeye calafkii casiiskii ku uumiyo Rabbi kugu casuumaa, cindigayga kuma jirin madaxtooye caadiyan inaan cagaha soo dhigo. Xasan Aadan caawiyo dayax aan cidlayno cintiraamo labadaba ruux adaawa ciisho furuuryaxa wax badan cunay casir buu cad goostaa midan laga caaganaan karin. Dadka curadiya waa cirib. Soomaaliya cad iyo madow midabkeeda caan buu uga dhigay casiiskay. Ciidda waasacaa iyo carshigaan Ilaahay Afrikaa cadkaan bari calankeennu suran yahay camalkeennu shuuciyo caasi eebba maahine cilmiga iyo qur-aankaan ku caabudno casiiskay. Ciidan ceeb lahaynoo ku camiransha Soomaal federaal ku caanbaxay casir goordan laga qoray oo macallimiin culus cashir tababarkoodii caawimaad ku siiyeen ciifada waddani iyo gabi caafimaad qaba. Waxaan ahay cod gobonnima abwaankii u curi jiray cilladihii yaraa iyo mushaarkii cuslaadana caajis iguma soo celin, cudurdaarna kama dhigan. Weli caabbanaanahay cawaaloon jeclaha iyo caadkaa calankii lee suray cosob iyo dhul dooglaa lagu furay ciddeennii cirka cadan ka daayaan ceel buur ku sugayaa. Inkastoo rag caawiyey dibadeed cidleeyo guushoodii caanbixin inuu tababar caadiyaho ciiddeenna hooyiyo difaacaya calankaba cagajilacna soo baray taariikhda culusiyo ciwaankay ku qoran tahay. Anigaan Ismaaciil ina Cabdulle Muxumeda ciifada wadani iyo marna caano gobonnima ninkii aan la cabbi karin suugaan la cuga iyo ku mafaansho caynley casirkii cadceed kulul ama meel cariiriya ceeshkaygu iga galo catabaadka nacasiyo anigoon calaacalin waxa aan cugsanayaa ku calool fiyoobahay casiiskiinna uumiyo Rabbi inuu cubbaan yahay suugaanta culusiyo gabicaynka sow yahay. Waxaan ahay nin curiyo sharaf uga cadgoosto horay ugama caajisin ciidankeenna qaranka. Cajiib weeye calafkii casiiskii ku uumiyo Rabbi kugu casuumaa, cindigayga kuma jirin madaxtooye caadiyan inaan cagaha soo dhigo. Xasan Aadan caawiyo dayax aan cidlayno cintiraamo labadaba ruux adaawa ciisho furuuryaxa wax badan cunay casir buu cad goostaa dib uu soo celshaa guul. Adna ciidankeennow ducaan idinku caawiy casiiskiinna uumo Ciidda dhoobadaa iyo candhuuf naga abuuro, caalamul islaam iyo ibnu culummo naga dhigayo, biyo ceyn madoobiyo caana nagu irsaaqaan walaal noo codsanayaa. Waxaa nagu casuumaa duca caynka loo qoray, cilmiga iyo qur-aankii lagu soo cabirayoo culummadii codeeyeen, Cabdulaahi iyo Cali, Cilmi iyo Cabdulle iyo Cabdi iyo Cismaanyare, caalamka oo dhan idilkiis cilmiga iyo qur-aankii carruur lagu ciseeyo, taariikhda caanka ah caynadooda lagu qoro. Casiiskowna siiyo casharow codkaagii ciidankou u curayo, caadi weeye sheekadu. Casiiskiinna uumow ciidankeenna sharafta leh uga yeel codkaygaas. Caynad kalena waxay tidhi: cishihii adduunyada ceeshkeenna laga jaro, ciid laysi saariyo qiyaamaha cuslaynana, carfoontii fardowso allow nagu casuumo, shaydhaanka naga celi. Caynad kalena waxay tidhi: sugaantu waa ciish, casiiskii ku uumiyo rabbi kugu casuumo, curdun iyo ciroolaba dhammaan way cajibisaa, waa caafimaadoo colaadaha qabiilkiyo cudur bay dawaysaa. Caynkii loogu talagalay abwaankii u curiyana, cadceeddii darneediyo ku magala cadaabto, carfoontii fardowsaa casiiskii ku uumiyo rabbi kugu casuumaa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Caynley Soomaaliya ha israacdo, ha guulaysato Ilaahayna.